Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalayaal. Fadhigeenana maanta waxaynu ku wadaagi doonaa ama aynu kusoo koobi doonaa nuxurka buugga la yidhaahdo Digital Minimalism. Walaalayaal, sidaynu ogsoonahay, caalamkan maanta aynu ku noolahay waa caalam tiknolojiyaddu ay hogaaminayso. Maadaama tiknolojiyaddu ay hogaaminaysona, ciddii ka faa'iidaysata ayay tiknolojiyaddu waxtar iyo faa'iido u yeelanaysaa, halka ummadaha qaarna ay dib u dhigayso, ay reebayso oo ay ka qaadayso habfikirkii toolmoonaa ee loo baahnaa inay nolosha ku waajahaan, halka ummadaha qaarna iyagana ay horumar u horseedayso, sida wadamada galbeedka maanta iyo wadamo kale oo ku dhiirada inay tiknolojiyadda ka faa'iidaystaan. Haddaba ummad waliba qaabka ay tiknolojiyadda uga faa'iidaysato ayaa horumarkeedu ku xidhan yahay. Ummaduhuna sida ay ugu kala baraarugsan yihiin waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda ayay hadba inta ay uga baahan yihiin ay ka isticmaalaan. Buggan haddaba la yidhaahdo Digital Minimalism waxa uu ka hadlayaa caalamkan digitalka, oo qoraaga buggan qoray waxa uu kusoo bandhigayaa dhibaatooyinka ka dhalanaya haddii qofku uu la falgalo caalamkan tiknolojiyadu maanta ay hogaaminayso, ama wuxuu ugu yeedhay caalamkan digitalka ee maanta aynu ku jirno. Qoraaga buuggan qoray waxaa la yidhahdaa Cal Newport, oo ah qoraaga buuggan Digital Minimalism qoray, isla jeerkaana buuggan kale la yidhaahdo Deep Workna qoraaga ka ah. Waa qoraa dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, isla jeerkaana go'aansaday inuu caalamkan tiknolojiyadda sinaba aanu la falgelinin. Warbixin yaro kooban haddii qoraaga aynu ka dul istaagno, Cal Newport waxa weeyaan nin professor oo jaamacadaha Maraykanka qaar ka mid a wax ka dhiga, waxaana uu ku dhiiraday oo uu go'aansaday inaanu caalamkan tiknolojiyadda sinaba aanu la falgelinin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo uu tilmaamay inaanu weligii social media aanu isticmaalin. Haddii uu isticmaalona, inaha fariimaha muhiimka ah, amaba ha ahaato in Gmailka iyo waxii muhiimka ay wax kaga xidhmi karaan oo keliya tuu ka isticmaalo. Laakiin qoraagan sida uu tilmaamayo, waxa uu sheegay inaanu social media weligii aanu isticmaalin, isla jirkaan aanu isticmaali doonin. Marka buggiisan Digital Minimalism waxa uu kaga hadlayaa waxyeelada social media uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qofku sida ugu mudan ee uu isticmaali karo aaladahan social mediaha ee kala gedisan. Marka qoraagu buuggiisa waxa uu ku tilmaamayaa, uu leeyahay, dhaawacyada aan xadidnayn ee ka imanaya caalamka digitalka ah waa mid aan xadidnayn. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday isbeddelka dhaqan, dabeecadeed iyo fikire ku yimaada inuu qofku la qabatimo qaabka ay saameyn iyo dhibaatooyin maskaxeed, caqliyeed, jidheed iyo caafimaadba ay ugu yeelanayso qofku haddii uu la qabatimo caalamka digitalka ah. Waxaa kale uu dhiirigelinayaa in ay tahay inaynu la noolaano caalamka dabiiciga, sidoo kalena aan social mediaha adeegsano keliyato marka aynu u baahannahay, balse aynaan mar walba aynaan soo gelin, sida dhalinyaradeenna iyo dadkeena Soomaaliyeedba ay caanka ku yihiin inay social media ay ka isticmaalaan in aan xadinayn oo aanay u baahnayn, isla jeerkana iyagoo ka tegaya baahiyaha iyo faa'iidooyinka muhiimka ah ee social media uu leeyahay. Cal Newport haddaba kelmadan digital minimalism ee magaca buuggana ku qeexan waxa uu ku sheegayaa inay tahay falsafad tiknolojiyadeed, taasoo qeexaysa marka aad si taxadir leh waqtigaaga aad online-ka tahay aad u isticmaalaysid falal kooban oo faa'iido ku leh, adiga oo baalmaraya waxyaalaha kale ee dareenkaaga xadaya. Xaqiiqatan waxa ah qofku marka uu social media uu ku jiro ee social media uu isticmaalayo, dareemadiisa iyo awoodihiisa waa la kala jiidanaya, maadaama uu fariimaha aan xadidnayn ee nagu soo dhacaya ay yihiin kuwa mar walba attentionkeena amaba dareenkeena ama diiraddeena leexinaya. Fariimaha kala gedisan ee nagu soo daadanayana ay noqonayaan kuwa aan inta badan faa'iido inoo lahayn. Fariin kugu soo dhacdo oo aan faa'iido badan aan ku lahayn waxay kaa leexinaysaa oo ay kaa duwaysaa waxyaabihii muhiimka ku ahaa inaad diiradda sii saarto. Tusaale ahaan oo kale, markaad isticmaalayso aaladda YouTube-ka adigoo ku jira oo isticmaalaya oo wax ka dhegaysanaya ayaa fariin kugu soo dhacaysaa. Waxaad markiiba aad isku dayeysaa inaad fariinta aad ka jawaabto ama fariinta kusoo dhacday aad eegto waxa ay fariintaasi ka waramayso amaba ay tahay, iyadoo lagaba yaabo inaanay fariintaasi wax muhiimada ku lahayn, isla jirkana diiradaadii ay leexinayso. Qoraagu isagoo saameynta iyo tartanka tiknolojiyadeed inagu socday shirkaduhu ay inagu hayaan ka waramaya ayaa waxa uu soo qaadanaya tusaale aad u cajaa'ib badan. Waxaana uu leeyahay, sida inta badan dhacda, waxaa jira tartan awoodeed dhex mara dowladaha oo la yidhaahdo army race, kaasoo keenay in dowlad walbaba ay kor u qaado tayada ciidankeeda si aanay uga liidan dhigeeda oo ay ishayaan amaba ay tartamayaan. Waxaase maangala in tartankaas inta badan uu u socdo hal dhinac oo keliyata, oo labadoodaba waxa ay aada uga howlan yihiin horumarinta ciidamadooda oo keliyata. Balse ka waran haddii labada dowladood oo aan wax dan ahayn isku haynin, tartanna uu ka dhexeeyo, midkood ay sii awoodeysanayso oo awoodooda cirka ay sii bulaalayso, midda kalena ay sii daciifayso? Muxuu noqonayaa markaas labada dowladood farqiga u dhexaynaya? Waxaana uu qoraagu mowduucan ugu yeedhayaa Lopsided race baa la yidhahdaa buu leeyahay. Waa dhan tartan dhan awoodeed dheeg ka dhisan oo midna, buu leeyahay, dowladaha tartanka ku jira midna awoodoodu cirkay bulaalaysaa, midna awoodoodu way sii laciifaysaa. Muhiimadda ugu weyne tusaalahan usoo qaadanayo qoraag waxa uu ku tilmaamayaa oo uu ku qeexayaa in uu tartan horumar samayna uu ka dhexeeyo adiga iyo naftaada iyo shirkadaha tiknoolajiyadda. Adigu kama maarantid iyaga, iyaguna adiga kaama maarmaan. Mid waliba oo idinka mid ahina waxa uu rabaa inuu sameeyo horumarkiisa u gaarka ah. Markaas qoraag waxa ina weydiinayaa su-aalo, wuxuu ina leeyahay: markaa ka warran haddii aad ogaatid in shirkaduhu horumarayaan oo ay adiga dareenkaaga xadayaan, si joogtaana ay lacag kaaga faa'iidayaan, adna horumar iska daaya aad weydid caafimaadkaagii maskaxeed, kaagii jidheed, waqtigaagii, awooddaadii tarkiiska, dhaqaalahaagii iyo si togan u fekerkaagii wanaagsanaa ee aad nolosha ku qaabilaysay? Haddaba waxaan doonayaa inaan bartan qodob aynu iskula wadaagno, qodobkaasoo qoraaguna buggiisa uu ku tilmaamayo, innagana ay tahay inaynu isweydiino oo aynu dhammaantiin ka wada fikirno. Walaalayaal, sidaynu ognahay, shirkadaha tiknoolajiyaddu waxay sameeyaan daraasado aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo billions dollars ay kaga baxaan sidii ay ku darsi lahayn dadka caadooyinkooda iyo habdhaqankooda. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso caajis inaga dhankeena ka yimiday iyo iska fadhiga aynu iska fadhino ayna waxba qabanaynin inaynu ku caadaysano inaynu social media la qabatino isticmaalkiisa. Laakiin natiijadu taa way ka duwan tahay. Daraasado badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday shirkaadku inay billions dollars ay ku bixiyaan sidii dadka dareemadooda iyo attentionkooda ay usoo daban lahaayeen, islamarkaana dadku ay ugu xidhmi lahaayeen ugana dhigi lahaayeen noloshooda qayb ka mid ah isticmaalka social media. Marka tani waa sababta qoraa Cal Newport ugu doodayo inay shirkaduhu billions dollars ay ku bixinayaan sida dadka dareemadooda ay usoo daban lahaayeen, islamarkaana dadku ay addoomo iyaga u rahman ay u noqon lahaayeen. Waxaa jira qoraa kale oo qoray buug la yidhaahdo Irresistible. Qoraagaasoo buuggaas isaguna kaga warramayo oo kaga hadlayo in shirkadaha teknolojiyadu ay si togan iyo si tabanba u go'aansadeen, isla jeerkaana ay u daraaseeyeen ama ay u injineerayeen in dadku ay caadaystaan wax soo saarkooda oo ay noqdaan kuwa aan ka maarmin. Qoraagaasi buugga waxa uu markaa isku weydiinayaa: maxay tahay sababta aynu u joojin la'nahay eegitaanka mar walba mobilkeena? Maxay sidoo kale tahay sababta aynu u joojin lahanahay inaynu mobilkeena scrolling ku samayno, marna hoos u wadno, marna kor u wadno? Waxay tahay sidoo kale uu isweydiinaya: maxay tahay sababta aynu u joojin la'nahay mar walba inaynu hubino fariimaha inoo soo dhacaya amaba aynu ku dhufano, click garayno waxyaaba aynaan u baahnayn oo markaana dareenkeena lagu xadayo? Sidoo kale waxa uu isweydiinaya oo qoraagu isla buuggiisa isaguna isku weydiinayaa, waa qoraa Adam Alter oo qoray buuggan aynu tilmaamnay la yidhaahdo Irresistible. Buuggiisaas marka waxa uu tilmaamaya: maxay tahay sababta muuqaalada yaryar ee aynaan u baahnayn ee naga soo baxaya dareemadeena lagu jilaabanaya aynu u daawanayno? Waxyaabahaas waxa uu tilmaamaya markaas qoraagan isaguna inay shirakaadka tiknolojiyaddu ay bilaayiin dollars ay ku bixiyaan sidii adiga ay kuu yeelan lahayn oo dareenkaaga iyo qofnimadaada marka dambeba ay u yeelan lahayn. Isla jirkaana taasaa sababtay buu tilmaamaya qoraagaasna inay dadku shirkadahaas u rahmanaadaan. Dadaallo badan oo la sameeyey ayaa sababtay bay tilmaamayaan labada qoraaba inay dadku noqdaan dad adeeca wax soo saarka shirkado fara badan waanay wax soo saarkooda u baahnayn. Waxaan doonayaa inaan mar kale buugga mawjadiisa aan kaasoo yaro dhex saaro, aan kugu soo darsado aragti yaroo kooban, taasoo horena aan muuqaal uga sameeyey, isla jeerkana qaybta YouTube-ka aad ka daalacan karto, kuna soo gelin doono qaybta description-ka. Waxaana la yidhahdaa social engineering. Muxuu yahay haddaba social engineeringku? Waa hab iyo hanaan dadka lagu darsayo habnololeedkooda iyo waqtigooda firaaqiga inta badan waxyaabaha ay ku bixiyaan amaba qaabka kala gedisan ee bulshooyinka loo jiheeyo. Ha ahaato dowladdu markay doonaysa inay bulshadeeda ay jihayso, amaba ha ahaato dowlad kale oo doonaysa inay bulshadaada dhaqankeeda iyo habnololeedkeeda ay saameyn ku yeelato. Inta badan shirkaduhu waa halkay dadka ay kasoo galaan, oo shirkaddu markay ogaato bulshadaasi waxyaabaha ay waqtiga firaaqiga ay qabanayso ayaa waxay isku dayeysaa in waqtigooda firaaqiga ay haystaan ay kaga faa'iidaysato waxyaabo ganacsi oo iyadu doonayso inay dadku ay isticmaalaan. Tusaale ahaan oo kale, shirkadahan social mediaha la isku yidhaahdo ama baraha bulshada ummaddu ay ku kulanto, oo marka laga hadlayo dhankeena afka Soomaaliga markaad eegto waa baraha bulshada. Qofka baraha bulshada waan garanaynaa, baruhu waa macallin. Marka wuxuu noqday macallin buu noqday baraha bulshadu. That's why marka dadku ay u leeyihiin waa baraha bulshada. Marka wuxuu ku barayaa Habdhaqan iyo caadooyin gaara ayuu ku unkaya, uu ku samaynaya. Haddii aanad adigu isticmaalina, shirkaadka social mediaha ama baraha bulshadu iyagaa ku isticmaali doono, kuuna noqon doona hage nololeed oo aad cilmiga iyo fikirka iyo aragtida iyo thaqaafadda iyo dhaqanka iyo fikirkaba aad ka qaadato. Haddii adigu aanad isticmaalin weeyaan oo ay shirkadu ku isticmaalaan, shirkaduhu iyagaa habfikirkaaga iyo halbeegaaga nolosha ku samayn doona. Waa haddii adigu aanad isticmaalaynin, iyagoo ay ku isticmaalayaan. Marka social engineering haddii si kooban aan usoo tilmaamo, waxa weeyaan waa habka iyo hanaan lagu dirso ummadda waqtiyada firaaqiga, habnololeedkoodu nooca uu yahay, si loo ogaado meel ummadda laga soo geli karo oo laga jahayn karo. Haddaba marka lasoo laabo oo inagu soo celi buuggeenii, haddaba wuxuu qoraa Cal Newport inoo tilmaamaya si aynu uga badbaadno dabinadaas ay shirkadaha teknolojiyadu inoo dhigeen. Waxa uu leeyahay aragti la yidhaahdo digital declutter, oo uu ku tilmaamayo ficilo aad ku qeexaysid kuna hirgelinaysid qawaaniin teknolojiyadeed adiga ku gaar ah, sida inaad xeerar dhigatid, yeelatidna ahdaaf qeexan oo aad ku rabtid in aad khadka u isticmaasho amaba aad usoo gasho. Waxa uu tilmaamaya waa inaad isweydiiso khadka aad isticmaalayso ama shirkadda teknolojiyadeed aad isticmaalayso, sababta aad u isticmaalaysaa maxay tahay? Maxaad inta ugu badan waqtigaaga aad ugu bixinaysaa social media? Maxaad ka faa'iidaysaa shirkadda wax soo saarkeeda aad isticmaalayso? Waa qawaaniin noocaas aad u baahan tahay inaad dhigato buleyo aad isweydiinayso. Waxa uu sidoo kale qoraagu ku tilmaamayaa oo uu inoo sheegaya, aragtidiisana uu ku dhex tilmaamayaa, inay fiican tahay qofku inuu social mediaha muddo 30 cisho ah uu ka nasto oo uu isaga baxo, si uu helo nasiino maskaxeed iyo nasiino jireedba. Isla jeerkaana qoraagu waxa uu tilmaamayaa marka 30 cisho aad ka maqnaato social media, aad 30 cisho iskaga maqnaato, kusoo noqodkaaga dambe aad kusoo noqonaysid waa inaad isweydiiso, buu leeyahay, sababaha aad u adeegsanayso shirkadaha wax soo saarkooda aad isticmaalayso, iyo inay faa'iido kuu leeyihiin iyo inaanay faa'iido ku lahayn labadaba aad isweydiiso. Weliba habkaad ula falgelayso waqti ahaan iyo wacyi ahaanba inaad isweydiiso, aad sii qeexatid, si isbeddel nololeed aad ugu samayso ama isbeddel isticmaaleed aad ugu samayso shirkadda aad wax soo saarkeeda isticmaalayso. Waxa cajiib oo kale, qoraagu waxa uu si laxajeclale u tilmaamayaa aaladaha baraha bulshada waxay inoo diideen, buu leeyahay, inaynu isla xisaabtanno oo aynu nafteena la xisaabtanno, inaynu fikirno oo aynu ka fikirno waxyaabaha inaga muhiimkayno iyo waxyaabaha aan muhiimkayno ahayn, inaynu iscanaanano bay inoo diideen, buu yidhi. Waqti inaynu isu helo oo aynu dib u milicsano tallaabooyinkeena iyo raadadkeena iyo mustaqbalkeena aynu eegno bay noo diideen, buu tilmaamaya. Waxa kale uu tilmaamayaa waxay khalkhal geliyeen inaynu khaladkeena ka istaagno, oo waxaynu noqonay dad aan qaladkooda qaadan karin oo aan ka istaagi karin, isla jeerkaana aan badarsi karinba waxaan ma khalad baa mise waa sax. Wuxuu sidoo kale uu tilmaamayaa in baraha bulshadu ay noo diideen inaynu hubino inaanu dariiqo saxan ku soconno iyo in kale, innaga oo meel iska dhigayna, buu leeyahay, dhammaan aragtiyaha ku saabsan adduunka inaga dibadda inaga. Oo inta badan qofku wuxuu leeyahay marka uu noqdo qof social mediaha si waaliya ula falgala, qofku waxa inta badan noloshiisa dibadda ka kamaba fekero, ay keliyata wuxuu ku mashquulsan yahay caalam isaga ka dahsoon. Aragtiyaha kale aan dul istaagi doono ee buuggan ku jira aadka u cajiibka ah, isla jeerkana aragtiyaha ugu muhiimsan ay tahay ee buuggan aynu ka qaadanayno, qoraagu waxa uu inoo tilmaamayaa aragti la yidhaahdo the social media paradox, taasoo sheegaysa in caalamka internetku uu inaga dhigay kuwo aada u jahwareersan, maadaama aan nahay dad wehel haysta oo dadka la xidhiidhaya, sidoo kalena cidlo dareemaya oo qolol mugdi ah shaashad ku dhex isticmaalaya, isla jeerkaasna qoslaya oo ku faraxsan waxyaabaha kala duwan ee ay si unula falgelayaan, iyagoo oo haddana si hoose u dareemayo murugo aada u weyn, maadaama oo aanay jirin wax horumara oo u soo kordhaya iyo wanaag dhaba oo ay samaynayaan. Waxa uu markaa qodobkan uu ku tilmaamaya, aragtidiisan uu ku tilmaamayaa, waxaa jira qof kasti waxa uu leeyahay caalam isaga u gaara. Caalamka isaga u gaarka ee social media la yidhaahdo ama baraha bulshada la yidhaahdo waxay u noqdeen isaga caalam u gaara, kaasoo uu hadduu faraxsan yahayna uu ku dhex jiro, haddii uu murugaysan yahayna uu ku dhex jiro. Inta badan wuxuu leeyahay qofku wuxuu is ogyahay oo uu xaqiiqsan yahay baraha bulshada isticmaalkooda haddii uu kusii socdo inaanay waxba kordhayn. Qofkii haddana isagoo barihii bulshada isticmaalaya oo uu ogyahay inaanay waxba usoo kordhinaynin ayuu haddana kusii jiraya. Wax kalena maaha, buu tilmaamayaa, waa intaa yare farxadda uu ka helayo, balse xaqiiqada qadhaadh ee jirta yaanu qofku marnaba ismooganaysiin karin waxay tahay in qofku uu leeyahay jaanib murugaa oo qofku isku weydiinayo maxaa nolosheeda kusoo kordhaya, amaba qofku uu damcayo maalin walba inuu iska yarayo isticmaalka social media. Waxaa laga yaabaa habeen walba inaad ka seexato mobilkaaga Adigoo karahsanaya, indhuhu ku xanuunayaan, madaxu ku dawaqsan yahay, hurdo badan aad u baahan tahay, hurdada kugu yaraatay, caajisay. Intaasoo dhan ba waxaa kugu sababaya isticmaalka faraha badan ee shaashadda aad hor fadhido amaba scrollinka aad ku wadee marba dheeg aad u daawanaysa. Laba qodob oo muhiiman doonaya ugu dambeyn inaan buuggeennan aan kusoo xidho: qolod uu qoraagu u bixiyey digital minimalism iyo qodobka ugu dambeeya oo ah talooyin uu inoo soo jeedinayo oo aynu iskaga yarayn karno isticmaalka social media. Qoraagu waxa uu tilmaamayaa qofku inuu yeesho caadooyinka dadka uu ugu yeedhay digital minimalismka, kuwaasoo ku tilmaamayo dadka digital minimalismka ama isticmaalka social media iska yareeyey, isla jeerkaana ka qaatay qaybta togan. Caadooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, buu leeyahay, inta badan kama warwaraan oo warwar kuma hayaan wararka iyo warbixinaha dhaafaya. Sidoo kalena waxay garanayaan oo ay ogyihiin sababta ay shirkad kasta wax soo saarkeeda ay u isticmaalayaan iyo faa'iidada ay u leedahay. Waxa uu qoraagu dadka digital minimalismka uu ku tilmaamaya inay leeyihiin caadooyin kaloo muhiima oo ah inta badan marka ay khadka isticmaalkiisa ay caadaystaan, waxa werwer iyo walbahaar ku keenta inay lumiyaan waxyaabo iyaga muhiim u ahaa, sida caafimaadkooda, farxadooda, waqtigooda, aqoontooda iyo waxyaabo kale oo iyaga muhiim u ah. Sidoo kale caadooyinka ay ku astaysan yihiin dadka digital minimalismka waxay tahay iyaga ayaa isticmaala baraha bulshada ee baraha bulshadu iyagu ma isticmaalaan. Doonistooda iyo ikhtiyaarkooda iyo rabitaankooda ayay kusoo galaan, waana dadka loo baahan yahay inay dadku u bataan amaba ay noqdaan oo ay ujeedo iyo sabab ay ugu soo galaan social mediaha, dan iyo ujeedooyin ay leeyihiin oo ay ku fushanayaan ay usoo galaan. Caadooyinka kale ee muhiimka ee dadkaas digital minimalismka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, buu leeyahay, waa dad aqoonsan faa'iidada ay shirkad walba oo tiknolojiyad iskeeda ay u leedahay, si ay u go'aamiyaan marka ay isticmaalayaan ee aysan shirkadu aanay u go'aamina. Iyaga ayaa mid kasta faa'iidada iyaga u leedahay garanaya, isla jeerkaana go'aaminaya sababta iyo ujeedada iyo xilliga ay isticmaalayaan. Kuwana waa caadooyin uu inagu dhiirigelinayo inaanu yeelano, waana dadka uu ku ammaanay inay yihiin digital minimalism. Waxa kale oo jirta aragti kale oo aada muhiim ah oo qoraagu uu ugu yeedhay attention economy. Qoraagu waxa uu xusayaa, uu leeyahay, shirkadaha tiknolojiyadeed waxay abuureen caalam dhaqaaleed cusub oo la yidhaahdo attention economy, oo noqonaya in shirkaduhu dareenka dadka ay ka ganacsadaan. Deetana dadka markay attentionkooda yeeshaan ama dareenkooda ay hantiyaan, ay helaan, ay dhaqaale fara badan ay ka sameeyaan. Taas waxay la macno noqonaysaa inta badan siyaasiyiinta markay hadlayaan waxaa la yidhahdaa siyaasi hebel waxa uu ka ganacsadaa dareenka dadka. Saas sidaas si lamidana waxay shirkaduhu inta badan ay geed dheer iyo geed gaabanba u fulaan sidii ay dareenkaaga u soo jiidan lahaayeen, si markaa ay attentionkaaga u helaanna iyaga uu dhaqaalahoodu cirka u bulaalo oo uu bato. Marka aragtidani waa aragti xaqiiqo ah oo ku dhisan aragtiyaha tiknolojiyadeed ee dhaqaala samaynta. Marka attentionka dadka ayaa inta badanba laga ganacsanaya. Taas waxaan doonaya inaan tusaale noola soo qaato. Shirkaddan la yidhaahdo TikTok waxay caan ku tahay short videoska yaryar ee qofka aan waxba kusoo kordhinaynin ama cilmi iyo aqoon iyo caqli toona aan ku dhisnayn, ee keliyata ah wax qofku uu ku qoslayo amaba aan wax macno badan iyo nuxur badan aanu ku fadhiyin. Keliyata maxay doonayaan? Dadka dareenkooda inay soo dabtaan. Si dadka haddaba shirkadaasi waxyaabaha ogaatay cajiibka wax ka mid ah, si dadka dareenkooda ay u hesho oo ay dadka dareenkooda usoo gadato oo uu dhankooda usoo bato, short videos dadku ay isku challenge garaynayaan oo dadku ay isku dulqabanayaan, isla jirkan ay soo baahinayaan ayay samaysay. Si dadka dareenkooda ay u heshona waa in qof kastaba awoodu u yeesho inuu isticmaali karo. Sidoo kale si dadka dareenkooda ay u hesho, waxyaabaha ay aadka u darastay waxaa ka mid ah inay applicationkooda ama adeegooda si fudud loo isticmaali karo, cid kastana ay isticmaali karto. Waxayna ku xidhay waxyaaba dadku ay lacaga ka samayn karaan. Si qiyamka dadka loo iibsadana waxaa qof kastaaba uu soo gelinaya wax isagu uu doonayo. Si haddaba dadka loo sii haysto attentionkooda, waa in la darso qof kastaaba waxa uu sameeya. Ha ficilada dadka ka dhex dhaca intay aaladda TikTok ay ku jiraan ayay TikTokna ka samaysaa. Mar walba xog ururinteeda ay ku dhistaa dadka isticmaalkooda. Dadka isticmaalkooda ayay adeegyadeeda ku salaysaa. Si ay mar walba dadka attentionkooda ay usii haysatona casriyeyn bay kusii samaysaa. Markaas that's why aan u leeyahay markaa amaba qoraagu usoo qaadanaya xeerkan la yidhaahdo attention economy ama xeer dhaqaaleedkan cusub ee la yidhaahdo ka ganacsiga dareenka. Ugu dambeyntii ama guntiga gabagabadii, qoraagu wuxuu inala wadaagayaa si aan uga badbaadno in dareenkeena la xado, waxa muhiima oo uu inagula talinaya inaynu qodobadan aynu samayno.
Qodobka koowaad ee ay muhiim tahay inaynu samayno si dareenkeena aan loo xadin amaba aanay shirkadu inaga aanay noo yeelan, waxa uu inagula talinaya inaan iska delete garayno aaladaha baraha bulshada oo dhan ee telefonadeena ku jira, maadaama aanay waxba inagu soo kordhinaynin. Qodobka labaad ee uu inagula talinayo waxay tahay inaan qalabyada tiknolojiyadeed ka dhigano kuwo aan hal ujeedo u isticmaalayno, oo ah inaynu nafteena ku horumarino. Qalabka tiknolojiyadeed aad isticmaalaysa, ama computerkaaga ahaado ama mobilkaaga ha ahaado, waa in ujeedada ugu weyn ee aad ka leedahay laba arrimood uun ay noqotaa: inaad bulshadaada aad kula xidhiidho oo aad ugula xidhiidho sida ugu habboon, iyo inaad horumar shakhsiyadeed aad ka samayso, ha noqoto mid aqooneed aad ka samaynayso ama mid dhaqaale aad kaga samaynayso. Talada saddexaad oo qoraagu inoo soo jeedinaya waxay tahay inaan baraha bulshada u adeegsano si dad professional ah, oo marka aan wax uga baahano oo keliya aynu soo galno. Calaashan marka baraha bulshada aynu soo gelayno, inaynu isticmaalno qaab miyir qaba, oo markaynu u baahannahay amaba aynu doonayno in cid kala xidhiidhno, amaba aynu doonayno haddii aad qoraal tahay inaad qoraal ku baahiso, amaba aad doonayso haddii aad content creator tahay muuqaal iyo wax lamid ah aad dhigayso, inaad markaas ujeedada aad usoo gasho oo keliya ta. Talada afraad ee qoraagu inala wadaagaya ee waxtarka badan leh waxay tahay, wuxuu leeyahay inaynu soo dhaweysano miidiyaha qunyar socodka, slow media, sida bugaagta dhegeysiga, wargeysyada iyo podcastyada wax laga faa'iidaya faa'iidada badan leh. Kuwaas inaynu soo dhaweysano oo aynu isticmaalno, waana kuwa aqoonteenna iyo ogaalkeenna wax badan ku beerinaya, isla jeerkana aan awood lahayn inay dareemadeena xadaan. Haddii dareenkeena ay xadayaanna, keliyata uu tilmaamayo inay u qaadanayaan dhanka wanaagsan ee waxtarka iyo horumar kale. Talada ugu dambaysa ee shanaad ee buuggiisan aynu kasoo qaadanayno waxay tahay oo qoraagu inoo sheegaya inaynu iska yarayno tayada taleefanadeena, innaga oo ka delete garaynayna dhammaan apps-ka aan wax faa'iida inoo lahayn ee aynaan u baahnayn. Sidoo kale qoraagu waxa uu tilmaamayaa inaynu wada xidhiidhitaanka u isticmaalno taleefanka call-ka oo keliyata, oo aynu iska dhaafno dhanka fariimaha. Sababta ku tahay, wuxuu leeyahay fariimuhu inta badanna qoraalada laysu qoro inta badan maaha kuwa faa'iido badan yeesha, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaad qof u baahan tahay ama xidhiidhada aad samaynayso inaad adeegsato wicitaan. Wicitaankaasi wuxuu kuusoo koobayaa amaba uu ku ilaalinayaa dareenkaaga shirkadda aad isticmaalayso inaanad isku sii gudadayn, ee wuxa uu kuu saamaxaysaa markaa inaad dadka aad ula xidhiidho si toosa. Ugu dambeyntii, talooyinkani waa kuwo qof kasta waxtar u leh, habnololeedkiisana qof kastaaba bedelaya. Ugu dambeyn, buuggan waxaan doonayaa qof kasta waan kula talinayaa inuu akhriyo oo uu noloshiisa ku dabaqo casharada nololeed ee ku jira. Dabcan buuggan wax badan baa laga faa'iidayaa, dad badan buu dawo noqon doonaa, dad badan buu fikirkooda bedeli doonaa, dad badan buu jiha cusub u jeexi doonaa. Ugu dambeynta walaalayaal, waxaan doonayaa ilaa laba saddex qodob oo tala ah inaan kusii darsado. Saaxiibayaal ama walaalayaal, markaad doonaysaan inaad social media aynu isticmaalayno dhammaantiin, anigaa ku jira, adigaa ku jira iyo walaalaha kale ee badanba, markaynu social media aynu isticmaalayno, aynu u isticmaalno qaab faa'iido inoola yeelanaya oo aynu aqoon ama dhaqaale aynu kaga faa'iidaysanayno. Anu soo gallo isticmaalka social media ujeedo oo inaan isaga soo gelin markastoo ay naga qabatoba. Waqtiyada firaaqiga ee aynu haysano ee mobilka aynu isticmaalayno, aynu ku bedelano inaynu nafteenna ku horumarino, ama luqad cusub aynu barano, ama cilmi cusub aan barano, ama xirfad cusub aan barano, ama fikirkeena aan saxno, ama aan dib isula xisaabtano, ama aynu cibaadaysano. Inaynu waqtiyada firaaqiga aynu haysano aynu uga faa'iidaysano wax horumarkeena wax ku kordhinaya, ha ahaado horumar adduun amaba mid aakhiro. Inaynu ka fikirno aaladaha tiknolojiyadeed aynu isticmaalayno waxyeeladooda iyo waxtarkooda, isla jeerkaana aynu kala doorano aaladda aynu isticmaalayno. Qodobadan waxay ahayn qodobada inta badan qoraaguna uu nagula talinayay. Qof kastana waxaan jeclaysanaya inuu ku taakiidinayaa inuu qodobadan weeleeyo oo uu isweydiiyo caawada tan ama waqtigan aad clipkan dhegeysan doontid ama maalinta ugu horeysa buuggan aad akhriyi doontid, inaad isweydiiso sababta aaladaha tiknolojiyadeed aad u isticmaalayso. Ma ujeedo aad leedahay bay ku gaarsiiyaan? Ujeedada ay ku gaarsiinayaan intee bay leegta? Aalad kastoo tiknolojiyadada aad isticmaalaysaa, waxaad isweydiisaa mustaqbalka waxa aad doonayso ma ku gaarsiinayaan? Ahdaafta nololeed aad leedahay ma kugu rakibanayaan, ma ku gaarsiinayaan? Ugu dambeyntii, aaladaha social media ka fogow inay iyagu ku isticmaalaan, awoodna u yeelo inaad adigu isticmaasho. Intaas ayaan kusoo koobaya mawduuceennan ama buuggeennan la yidhaahdo Digital Minimalism, oo ahaa iska yaraynta Isticmaalka social media isla jeerkan oo isticmaalitaanka si miyir qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.